Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo. Markan iyo mowduuceenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa: caruurtu ma u sameeyaan khaladaadka ay galaan si ku talagal ah? Jawaabta su-aashan waxa aynu ka heli doonaa mowduuceenna maanta. Inta badan waalidiintu waa qaar ku howlan nolol maalmeedkooda, khaasatan hooyadu mar hadday haysato caruur da-doodu aada isugu dhowdahay, isla markaana hawshu ay tahay mid aada ugu badan. Inta badan waxa ay noqdaan qaar aada ugu kulul caruurta, taasi oo ay keenayso naftooda oo had iyo jeer daalan, iyada oo uu meesha ka baxayo dulqaadkii iyo samirkii. Taasina waxa ay keenaysaa in ay markiiba xanaaqa, dilka iyo dagaalka kula degdegaan caruurta, iyaga oo aan ogaanin sababta ay khalad caruurtu u sameeyeen. Balse runta ayaa waxa ay tahay, caruurtu inta ugu badan khaladaadka waxa ay galaan iyaga oo raba in ay wax fiican sameeyaan, uguna talagelin haba yaraatee in ay khalad sameeyaan. Waxa aynu soo qaadan doonaa tusaalayaal aynu ku muujinayno siyaabaha khaladaadku uga dhacaan caruurta. Tusaalaha ugu horeeya, haddii hooyadu ay meel xashiish kusii ururiso oo ay ka tagto iyada oo rabta markaa in ay soo qaadato wixii ay ku guri lahayd, amaba ilmo yaroo kale ku ooyo oo ay u dhaqaaqdo dhankiisa, waxaa laga yaabaa in ay u timaado ilmihii kale oo xashiishkii kala filqay. Taasina kama aha inuu xashiishka kala filqo iyo hooyadii hawl kale ku celiyo, balse haddii aad weydiiso ood si deggan ula hadasho, waxa uu kuu sheegayaa keliyaata inuu rabay inuu xashiishka meesha kasii guro si uu hooyada u caawiyo. Dabcan se hooyadii arrinkani ma uu farxad gelin, ilmihiina waxa uu la kulmay xanaaq halkii uu ka filayay ama ka sugayay in loo mahad celiyo. Dhanka kale, waxaa meel jooga laba carruur oo walaala ah. Kii yaraa ayaa meel fuulay, kii weynaa ayaa u soo dhaqaaqay. Waxa aanu rabaa inuu caawiyo isaga oo ka warwarsan inuu walaalkiisa yari meesha ka soo dhaco. Markii uu u tegay, ilaan ma laha xoog ku filan oo uu ku caawin karo walaalkiiye, labadiiba way isla soo dhaceen. Kii yaraa ayaa ooyay. Waalidkii ayaa meesha imanaya isaga oo ku xanaaqaya, dilaya ama canaananaya kii weynaa, isla markaana u arkaa inuu isagu meesha ka soo riday. Wanaaggii uu sameeyey ilmahani nasiib darro waxa uu ku mutaystay wax aanu filayn: dil, xanaaq, canaan iyo dagaal, isaga oo aan haba yaraatee cidi weydiinin sababta uu arrinkani u dhacay. Haddaba gunti iyo gunaanadkii mowduuceennan waxa ay tahay talada mowduucani: carruurtu marka ay yaryar yihiin ee ay khalad sameeyaan in la hubsado inta aan ciqaab lagu samaynin. Intaa ayaynu kusoo gabagabayn doonaa mowduuceennan iyo markan. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.